Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ugaaska beesha Ciise uu ku dhawaaqay dagaal guud oo ka dhan ah beesha Samaroon, taasoo iyada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ka wada qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale mar kale oo laga cabsi qabo in dagaallo culus ay dhex maraan beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Haddaba ugaaska muxuu ku baaqay? Maxayse tahay tallaabada ay qaadayaan beesha Samaroon? Somaliland maxay ka tiri dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo ay wadaan labada beelood? Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xaaladda deegaanadaasi ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhowaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha 12aad ee December ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, ugaaska guud ee beelweynta Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ayaa waxa ugu baaqay beeshiisa Ciise inay u diyaargaroobaan dagaal guud oo ka dhan ah beesha Samaroon. Waxa uu ugaaska uu ku dhawaaqay in aynan marnaba suuragal lahayn in intaan ka badan loo tanaasulo beesha Samaroon, isagoona sidoo kale intaasi raaciyey sidii u tanaasulaysay beesha Ciise in markana ay xadka ay dhaaftay beesha Samaroon, isagoona intaas ku daray in aynan marnaba u dulqaadan doonin tallaabooyinka qaldan oo ay qaadayso beesha Samaroon, siduu ku dhawaaqay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Ugaaska ayaa sidoo kale intaas waxa uu ku daray in dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaan ku yaala xuduudda wadaagaan Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida uusan ahayn mid marnaba aanan markaasi laga tanaasulinin, isagoona sidoo kale shaaciyay in lagu soo xadgudbay deegaanadii ee markaasi ay deganeed beesha. Ku dhawaaqitaanka dagaalka guud ee markaasi beeshan ayaana sidoo kale wixii xilligan ka dambeeyey waxaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey halkaasi ka bilaabay beesha Ciise, iyagoona sidoo kale u diyaargaroobayo dagaal guud oo ka dhan ah beesha Samaroon. Samaroon ayaana xilligan waxay markaasi ay wajahaysaa dagaallo ay markaasi ay kala kulmayso beesha Ciise. Haddii aynu eegno awoodda beesha Ciise, waa mid ka duwan awoodaha kale marka loo barbardhigo beelaha dega qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Waxaana sidoo kale la dareemayaa in tani ay markaasi ay muujinayso in abaabulkan uu markaasi uu yahay mid ka duwan kuwii hore. Iyana sidoo kale beesha Samaroon ayaa waxay dhankeeda ay ku dhawaaqday isdifaac guud iyo sidii markaasi uga hortegi lahayd dhaqdhaqaaq kasta oo kaga yimid dhinaca beesha Ciise. Shirar isdaba jooga ayaana deegaano ka tirsan gobolka Awdal waxaa ku yeelanaya beesha Samaroon, iyagoona sidoo kale tani ku tilmaamay in ay tahay mid ay markaasi ku doonayaan inay deegaanadooda ay markaasi ugu difaacdaan. Waxay sheegeen in Ciisaha markaasi hore u deganaa deegaanada Somaliland aynan ahayn kuwa dagaalamaya, balse ay jiraan beesha Ciise kuwo ka mid ah oo kasoo gudbay xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo usoo gudbay dhinaca Somaliland. Waxa ay sidoo kaleeto beesha Samaroon ay shaacisay in abaabulkan ee markaasi ay gadaal ay ka riixayaan madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaasi Mustafa Maxamed Cagjar iyo sidoo kaleeto madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Beesha Ciise ayaana sidoo kale waxay degtaa deegaano badan oo ballaaran oo ku kala yaalo dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale wadanka Jabuuti. Markan ayaana sidoo kale waxaa la dareemayaa in tani ay markaasi ay ka duwan tahay kuwii hore, sidoo kalena ay tahay dhaqdhaqaaqyo markaasi culus oo laga cabsi qabo inay beeshani halkaasi ay ka bilowdo. Horey ayaana sidoo kale dadaallo kala duwan loogu bixiyay sidii tani looga hortegi lahaa, laakiin beesha Ciise qudheedu waxay ku dhawaaqday in abaabulka markaasi lagu barakicinayo, iyadana markaasi la doonayo in looga saaro deegaanadoodu ay markaasi ay qeyb ay ka yihiin Somaliland. Waxaa caddaatay in markaasi beesha Samaroon ay qayladhaan xoogan ay u muujisay maamulka Somaliland, iyagoona sidoo kale ugu baaqay in garab istaag buuxa loo muujiyo beeshan, maadaama ay dagaalamayso waddo xaqna markaasi ay ku taagan tahay. Waxay sidoo kale intaasi markaasi ay ku dareen in markaasi Somaliland deegaanadeedii lagu soo duulay, qarannimadeedana markaasi ay difaacayaan, siday hadalka u dhigeen beesha Samaroon. Samaroon ayaana waxay sheegeen in tabashadii horey ugu qabeen Somaliland la xalliyey, sidoo kalena aynan suuragal lahayn markana in ay jiraan dad markaasi kusoo xadgudbaya madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, siday hadalka u dhigtay beesha Samaroon. Beesha Samaroon ayaa sidoo kale waxay markaasi ay shaacisay in dowlado shisheeye ee markaasi ay kaabayaan beesha Ciise, kuwaas oo doonaya in la burburiyo lana dhantaalo awoodda markaasi Somaliland. Beeshu waxay sidoo kaleeto ay shaacisay inay derbi adag iyo sidoo kale derbi u yihiin Maamulka Somaliland, sidoo kalena ay tahay halkii Somaliland lagu aasaasay gobolka Awdal, sidoo kalena ay noqon doonto harka nabadda iyo sidoo kale nidaamka dowladnimo ee Somaliland, siday markaasi hore ugu dhawaaqday beesha Samaroon. Beesha Samaroon ayaa sidoo kale intaasi waxay markaasi ay ku dartay in tallaabooyinkan isa soo tarayo aynan ahayn kuwa markaasi si fudud looga tanaasuli karo, iyadoona intaasi ku dartay in Ciisaha dagaalamaya ay yihiin maleeshiyaad si aad ah markaasi loo soo diyaariyey loona qalabeeyey, hubkay ku dagaalamayaanna aynan ahayn hub markaasi deegaanadaasi laga helo, iyagoona intaasi ku daray haddii markaasi mar kale la isku dayo in lasoo weeraro deegaanada qaarkood in ay markaasi noqon doonaan meel ay iyada markaasi ay ka dagaalanto, sidoo kalena ay ka saarto beeshani. Durbabo waxay markaasi tani ay muujinaysaa walaaca ay dadka qaarkood ay qabaan iyo sidoo kale siyaasiyiinta, taasi oo la xiriirta in weerarada markaasi joogtada ay lagu soo qaadayo beesha Samaroon aynan ahayn mid markaasi loo dulqaadan karo. Xaaladda deegaanada Somaliland ayaana waxay tahay mid aada u kacsan. Somaliland maamulkeeda ayaana sidoo kale waxay ku wareersan yihiin qaabka ay arrintan u wajihi karaan. Haddii markaasi maamulka Somaliland ciidamadoodu ay dagaalku si toosa ugu biiraan, waxa ay markaasi ay noqon kartaa in dagaalku isku bedelo dagaal weyne, sidoo kalena beesha Ciise ay garab xoogan ay ka hesho dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale wadanka Jabuuti, kuwaasoo iyagaba la sheegay inay taageero buuxa iyo sidoo kale garab istaag bay u muujinayaan. Arrintan ayaana sidoo kale waxaa haatan laga dareemayaa in ay ka duwan tahay sidii hore, sidoo kalena dhaqdhaqaaqani uu yahay mid aada u adag, iyadoona durbaba markaasi haatan ay noqotay xaaladda mid markaasi isa soo tarayso. Dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale huburuursigii u xooganaa ayaana waxay ka soconayaan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal, halkaasoo dhaqdhaqaaqyada ee markaasi ay kala wadaan beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise. Beesha Ciise ayaana sidoo kale iyadu waxay wadaa abaabulkii ugu dambeeyey tan iyo markii laga joojiyey bandhiga buugga Xeer Ciise. Waxay sababtay inay beeshu ay abaabul xoogan ay markaasi ay samayso, sidoo kalena ay markaasi ay dagaalanto. Inkastoo 14-kii bishan ay beeshu ay qorsheynaysay in ay qabato bandhiga buugga Xeer Ciise, laakiin waa laga hor istaagay, waxaana si awoodda ku joojiyey maamulka Somaliland, iyadoona sidoo kale tallaabadaasi wixii ka dambeeyey ay beeshu go-aan kama dambeys ay ku gaartay in ay dagaalanto. Waxaa markaasi ishayo oo awoodahan ku loolamaya waa Samaroon iyo sidoo kale Ciise. Samaroon waxay si toosa garab ugu helayaan maamulka Somaliland, gurmad ciidan iyo sidoo kale saanad ayay ka dalbadeen, halka beesha Ciise iyadana gurmad ay ka dalbanayso dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale wadanka Jabuuti. Xaaladda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaquna waxa uu yahay mid ka duwan kuwii hore, iyadoona sidoo kale haatan la dareemayo in hub uruursiga uu yahay mid aanan sahlanayn, tallaabadana ee markaas ay noqon karto mid dagaal toosa isku bedesho, iyadoona sidoo kale xasradda iyo xiisadana ay tahay abaabulkan mid markaasi ay dhinacyadu ay xilligan ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal. Awdal ayaana gurmadkii ugu xooganaa uu ka dhaqaaqay xilli markaasi odayaasha dhaqanka iyo isimadaba ay ku dhawaaqeen in ay aadaan deegaano ka tirsan gobolka Salal, sidoo kalena halkaasi gacanta maamulka Somaliland dib loogu soo celiyay, siday markaasi ay shaaciyeen odayaasha dhaqanka. Haddii aanan arrintani xal loo helin, waxay sidoo kale ay sheegeen in ay iyaga isdifaaci doonaan, sidoo kalena duulaankan uu yahay mid qaawan oo ay dowlado ay gadaal ay ka taagan yihiin, siday ku dhawaaqeen odayaasha dhaqanka. Mid ka mid ah abaabuladii ugu cuslaa ayaana xilligan waxa uu ka soconaya deegaano ka tirsan gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal. Waxyaabaha kasoo kordha gurmadyada kala duwan ee xilligaasi ka soconaya halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.